Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib weerar culus oo ay kaga awood roonaadeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Weerarkani ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa saaka aroortii hore waxaa lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala duleedka deegaanka Afgooye, waxaana haatan xaaladu tahay mid cakiran. Sida ay ogaatay Ganana News Agency, waxaa duqeynta si gaara loogu garaacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo la beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen Shabaabka soo galay halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ay jiraan khasaarooyin culus oo la gaarsiiyey argagixisada, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay, mana jira war ka soo baxay dowladda dhexe. Sabiib iyo Caanoole ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dagaal culus kula gashay ciidamada dowladda, waxaana tan iyo markaasi ay kooxdu maamuleysay deegaanadaasi. Ujeedka duqeynta socota ayaa ah kuwa lagu doonayay in lagu burburiyo xarumaha Al-Shabaab ee ku yaala Shabeellada Hoose si hoos loogu dhigo awoodooda. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dadka ka agdhow goobta ay ka socota duqeynta ay sheegayaan in ay maqlayaan jugta gantaalada. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ka horreeyay mid kale oo isna lagu qaaday degmada Owdheegle oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada dowladda kadib dagaal culus ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma oo xilli hore oo subaxnimadii ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa hadda waxaa muuqata in aan wax laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaameysatay ciidamada dowladda. Taasi ayaa loo sababaynayaa in ciidamada dowladda inta badan habeenkii qayiilaad ku dhafraan, taasi oo keenaysa in ay hurdoodaan xilliga ay weerarka soo qaadaan kooxdani. Si kastaba ahaatee, labada Shabeelle ayaa haatan waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo daris la ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.